Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59 milyan.
War waxaan ma runbaa in Kooka aabbaheed maxkamad lasoo saaray? Ma wax jira oo lagu xukumay weliba 15 sano markii lagu helay xatooyo dadweyne? Ilaahay horta run kama dhige e, laakiin gabadhiisiina dad masaakiina ceelal u qodaysa. Waa gabadhaa naxariista badan ee wanaagsan. Anu u malayn maayo waxaan inay run tahay, sababtoo ah gabadhaani gabar xoolo xaaraana lagu soo koriyey uma eka. Gabar waxay u eg tahay xoolo xalaala lagu soo koriyey oo qalbi jilicsan, masaakiinta wax u qabanaysa. Aabbaheedna waxaan ma noqon karo. Waxaan u malaynayaa waxaan inay waxba kama jiraan tahay.
Maxamuud Buule Maxamuud, ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Wada Jir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 366, 375, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 59 milyan.
Soo aadiyo meel walbaa joogtaan. Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinku faahfaahiyo waxa waaye mashruuca oo waxa waaye sanadkii hore dhammaadkiisa ilaa hadda sanadkan la rabo in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Mashruucyadan waxaa loo xiray waxa waaye dadkii siyaasiyiintii iyo agaasimayaashii ama madaxa Soomaaliya kasoo ahaa, ilmahoodii loo xiray. Dadkii kale oo shacabka waxa waaye xuquuq ma lahan, oo qabiilkaa rabto u dhalo xuquuq ma lihid. Leenkan wuxuu yahay mashruucana marka rabaa inaan faahfaahiyo oo Coco Foundation hadda loo sameeyey muxuu yahay iyo ayada aabeeda. Waxay rabaa taariikhda inaan dib u xasuusino. Ayada aabaheed waa la xiray, waxa waaye dowladdii oo Farmaajo dambi weyn oo galay, 18 sana lagu xukumay. Sida ujeediin waxa waaye xukuna ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Sida ujeediin asagii iyo lix qof oo kale, toddoba qof iyo qof kale waa la cafiyey, laakiin lix qof oo kale waa la xiray. Asaan ugu xabsi dheeraa, 18 sana lagu xukumay. Kadib abiil oo ka qaatay, kadib maxkamaddii kale abiil ka qaatay, 2 sano xirnaa. Waxa waaye maadaama kala guurka lagu jiro dowladdii Farmaajo iyo dowladda doorashadii waxaas, waxa waaye NGO-da asaga waxa waaye dembigaas geliyey oo ku hoos jiray, waxa waaye lacago badan bixiyeen, asaga saasaa lagu soo daayay. Lacag aad u badan bixiyeen, 2 sano xirnaa, waa la soo daayey. Hadda marka siyaasad iyo waxaas iyo waxaas dhan ma geli karo, waxa waaye koraa laga fiirinayaa. Horta ninkaas waaye Koko aabaheed waxaa la dhahaa magaciisa Maxamuud Maxamed Xaaji Bulle. Waa nin Raxweyn Digil, waxa waaye shanta calaamad wuxuu ka yahay Erdhow kuwa la dhahayo, laandheeryaala oo Daafeed ilaa iyo Buurhakaba ilaa dhulkaas dhan degan. Horta ciddan uu kasoo jeedaa, ninkan uu kasoo jeedaa. Waxaa laga dhigay agaasimihii maaliyadda, waxaa laga dhigay mataqaanaa wasaaradda caafimaadka. Sheekadii COVID-19kii oo Carabta iyo Europeanka lacag badan ay keeneen, maadaama asaga NGO-da la shaqeeya, odaygu la shaqeynayay, waxa waye lacagta waa la lunsaday, saasaa lagu soo qabto, lagu xiray. Lacag aad u badanaa la lunsaday COVID-19kii, asaga oo waxa waaye magacii saxiixiisa ay ku baxeen, maadaama uu ahaa ninka dhan oo caafimaadka qaybta maaliyadda agaasimaha jooga uu ahaa. Waxa waaye horta waxa waaye odayga saasaa lagu xiray, dembigaasuna galo odayga. Marka waxa waaye mataqaanaa gabadhiisa maanta sheekadaasi ku socotaa, ayadoo maliis ku joogtaa. Waxaa lahay sheekadan loo keenay, leenkan loo keenay. Leenkan walaalayaal, dad badan oo culus oo mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa ambasadoro soo ah cala America oo kale ilmihiisa, mataqaanaa ambasadoro oo siyaasiyiin Soomaaliya soo ahaa, wasiiro soo ahaa, haddana qaarkood ah aa leenkan loo xiray. Leenkan ilaa Puntland meel kastoo ka xiran yahay, mataqaanaa Somaliland meel kastoo ka xiran yahay. Dadkii kale oo wax soo bartay jaamacadda intaasoo sana, waxa waaye wax soo bartay dhalinyarada ah maanta 5 jirka 30 jirka ah, maanta wax uma hayaan. Wallahi bila inaa been sheegay, wax ay hayaan iyo wax jaanad la siinayo ma jirto. Soomaaliya horta saasa ka socoto. Koko leenkaasaa loo xiray. Gabadhan gabar miskiin oo youtuber ah oo Malaysia iska joogto waay. Waxaan iyo hawshaan waxaan inta ka keenay aqli qof bini'aadam ma shaqeeya la rabaa. Ayada waxay kasoo jeedaa Daafeeda kasoo jeedaa iyo Buurhakaba, waa meesha ugu baahida badan oo waxa waaye dhibka badan oo waxaan ku dhahay mataqaanaa baahida waa aragtay, busta iyo rafaad ka muuqdo iyo biila-aanta ka jirto. Waxa waaye ma tegin. Maxay tagtay? Waxay tagtay Jowhar. Aad aragtay maanta barwaaqo ah, dad masaakiin oo xeryo ku jira oo Jowhar banaankeeda joogaa lasoo aruuriyey. Macnaha waxa waaye NGO-yada waa inoo sawiray ka qaadanaya. Waxaan anaga 30 sano anaga qurbi joognaa, waxaan waa naqaana anaga oo Koko isku sawirayso, sawiraa laga qaadanaa, waxa waaye hay-adaha loo diraa.
Lacagta markii programka lasoo sameeyo, waxa waaye percentiga NGO-da reebanayo, ayada kasteeda laga siinaa. Shariif xog confirm 100% ay ugu imaanaysa. Views views iyo like like ah ana waxaas maraa sida waa ogtiin. Xog confirm haddaad rabtaan, ana igu imaada. Leenkana waa mashruucana ka socda Soomaaliya hadda ka socda sanadkan. Sanadka hore bilowday dhexdiisa, laakiin hadda waa socdaa, hadda si xowliyu ku socdaa. Leenkaasoo loo xiri waaya. Marka dadkii caanka hadda leenkaas loo xiraa, macnaha waxa waaye weli qof walba caanna caadi maana. Qof waxaa la rabaa aabihiis waxa waaye oo siyaasi ahaa, wasiir soo noqday, wax soo noqday, aan leenkaan lagu xiraa. Leenkaan hadda socdo, leenkaan hadda socdo oo waxaan ku dhahay laga noolaanaya. Marka Coco Foundation daa maqashaan, waxa waaye NGO-da ku hoos jirto. Coco Foundation NGO ku hoos jirto oo Coco ayada wax ay wadato iyo wax program ay wadatana ma aha. Meesha NGO-da awoodda ay ku leeyihiin oo waxa waaye mataqaanaa oo waxa waaye sawiro beebeel laga soo qaado aan lagu sameynaa, sida Jowhar banaankiisa ama Buuliburta ama Beledweyne ama Muqdisho ama Afgoy ada meelahaas adiga. Laakiin meelaha sida runta ah biila-aanta iyo dhibka uu ka jiro lama tagayo, mana rabaan NGO laaxidaan. Sababta waxa mashruuca inuu iska socdo la rabaa, mashruuca inuu iska socdo, baahidan iska socoto, dadkan iska rafaadsan yihiin, ayada dan weyn ugu jirto nimankan NGO-yada. Marka qofka wasiir ama meel madax laga dhigo, way u tagaan, waxay leeyihiin sida odaygaasoo kale, siday u qiyaameen oo kale Coco Abeed, waxay leeyihiin waa programkaas waxa waaye waa lacag fiican waay, saan waay, waxbaa loo sheegaa. Qofka markuu siixo oo u maleeya inuu dadka waxaa leeyahay dadka wax loogu qabanaa leeyahay, adka sira lagaa siinaa. Markuu siixo baxar weyn oo qofka lagu talagalaa oo ku fadhiisanaa. Macnaha Coco waxaan ka baqaa waddadii aabbeed martay inay marto, waddadaasina ku socotaa. Dadka caanka ilmaha dhaleen siyaasiyiinta leenkaasaa loo xiray. Puntland wallahi na badi sheegin, wasiirada macal madaxweynaha ilmahooda dhan leenkaas u xiran. Wallahi billah, leen oo hay-adaha u xiran. Wax kasta waxay noqotay wada foundation noqotay. Hargeysa Foundation, Garowe Foundation oo intaas qof loo xiraayo, Muqdisho intaas qof loo xiraayo. Muqdisho Coco u malaysa inaan ku dhahay 8 ilaa 9 ka jirto oo Coco kala wada foundation. Wallahi billah na badi sheegin, dadkana siday weli u baahan yihiin. Ma fahanteen soomaa? Programka intaas waay, taasna waa fahanteen. Gabadhaas aan uma socdee, waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo foundationada ka jira Muqdisho iyo Soomaaliya. Gabadhan dhulkaasay kasoo jeedaa, waa gabar shanta caleemood waaye. Dhulkeedaa baahan oo biila-aan iyo rafaad iyo dadkeeda ka jiro. Waa inay tagtaa haddii run sheegayso oo run ay ka tahay. NGO-yadanne oo tuugadane waa inay iska ilaalisaa waxyaalaha ay saxiixayso, gacanteeda ku saxiixayso, beri ka maalin waa lagu qabsan karaa. Taasna waxa waaye waa fahanteen. Barnaamijka intaasaan kusoo kooba, walaalayaal. Soomaaliya waxaa ka jira NGO-daasaa ka jiro oo wax laisku naxariisanayo iyo wax masaakiin loo naxariisanayo ma jirto. Dhalinyaradii jaamacadaha soo dhamay 30 jirada ahaa maanta Muqdisho saas u buuxaan. Wallahi bilatan aan beeshay, wax ay hayaan ma jirto, wax ay hayaan ma jirto. Maxaa yeelay aabbahood, adeerkood siyaasi ma ahayn, siyaasi ma ahayn. Ha ama Hawiye noqdo ama Daarada noqdo, qofku waxaa la rabaa inuu siyaasi ahaado oo aabihiisa adeerkiisa leenkaasaa lagu xiraa. Soomaaliya waxaasa ka socda. Kookane aabbeed programkiisa u xiro waay. Taasna waa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.